Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin maareeyaasha dekedda iyo haamaha iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa saaka si adag u naqdiyey ugana hadlay hadallo eedeymo ah oo dhowaanta ka soo baxay mas-uuliyiinta mucaaridka UCID iyo Waddani ee gobolka Saaxil. Hadalladaasi oo ku aadanaa dhismayaal ka socda dhulkii free zone-ka ahaa ee dekeddu lahayd in dad shacab ah la siiyey. Mas-uuliyiintan haddaba kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa saaka hadallada mucaaridka ku tilmaamay qaar laga soo horjeedo horumarka dekeddu ay ka samaynayso dhinacyo badan. Maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay in xilligan ay ku howlan yihiin ballaadhinta dekedda iyo weliba dhul ballaadhan oo free zone ah oo silig lagu soo xidhay, qaybna ka qaadan doona howlaha ballaadhan ee dekedda ka socda.
Arka xerada yare iga dambaysa meeshan waa meeshii laba badood iyo inay dekadu leedahay waa la garanaya. Waxaasoo dhan looga dan leeyahay xasadka horumarka ee dekadu inay meesha yeelato. Malaa qaar baa jeclaa inay ku jeexdaan. Waxaa kaloo looga dan leeyahay maamuus xumada iminka ku soo badanaysa dadkeena iyo aflagaadada aan cidnaba qabanin ee iskaga daba imanaysa madaxda waddanka. Been abuurka xaaraan weeyaan. Qof iska hadlo si ciyaalo suuq nimaa u hadlay oo yidhi xeradaa iga dambaysa ee dekadu leedahay yaa waxaa le qoyska madaxtooyada ayaa leh. Waxa weeyaan hab maamuus xumada ee dhaqanka kasii tegaysa ee waddanka kusoo kordhaysa ayay ka mid tahay. Xisbiyada mucaaradka ee heer gobolla arrinka noocaasa waa lagu digayaa. Iminkana daan xeer ilaalinta ayaan ka furi doonaa kiis dacwad inay intaasu soo caddeeyaan.
Halkan baa Shacawil baa wax kule baa la yidhi oo madaxweynuhu sodog u yahay. Nin la yidhaahdo Shayba Motoris baale baa la yidhi oo isna aanaan aqoonba, anagu isma naqaano. Maareeya dekedana markii de alaab dekeda kala degayay de is yaqaanaan, annagu isma naqaana. Laakiin xaruntani waa terminaal qaranku leeyahay, waa xarun loo dhisay dekedda, waa hantidii dawladdaa ku baxday. Haddii hantidii qaranku lahaa qof layska siinayo la odhanayo, waxa dembiile ah oo aanu u gudbin doonaa haddii Alla ka dhigo tallaabo sidii looga qaadi lahaa dadka hantidii qaranku lahaa iyo waxqabadkii qaranka dadka suntaaya.
Laakiin weli waxaan u arkaa inaynu beentii iyo manaawaal aynu ku shaqaynayno. Haddaad tihiin mucaaradka, waxaan inii sheegayaa halkan Berbera siday ahayd waynu ogeyn, dekedeedu halkay maraysay iyo qiimahay maraysay markii hore waynu ogeyn. Intii ay dawladda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu haystay iyo ijindheerka Cali Xoorxoor waxa inoo kordhay wax aan maanta la sheegi karin baa inoo kordhay.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Hal Wanaag News, magaalada Berbera.